Dagaal qaraar ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayay ciidamada isku dagaalayaan. Sidoo kale dagaalka waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana markaasi la warinayaa in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaal saaka dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka oo maalintii labaad galay ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay isku dagaalayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii, sidoo la sheegay, qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ay si qarsoodiya usoo galeen magaalada Ceerigaabo maalmihii u dambeeyey, islamarkaana la sheegay in hub ay soo geliyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka saaka dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sababay dhimasho dhaawac soo gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah, waxaana la wariyey in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay qabteen qaar ka mid ah dagaalyahanada SSC Khaatumo oo ku sugnaa xaafadaha qaar ee magaalada Ceerigaabo. Si kastaba ha ahaatee, khasaaraha rasmiga ayaan weli la xaqiijin karin, maadaama xaafadaha qaar ee magaalada Ceerigaabo uu weli dagaalka ka socdo. SSC Khaatumo oo dagaalka war ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay weerareen shacabka magaalada, islamarkaana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Khaatumo waxay dhanka kale sheegtay in ay isdifaaci doonaan ama ay difaacan doonaan magaalada Ceerigaabo. Dhankooda, booliska Somaliland ayaa shacabka waxay ugu baaqeen in laga fogaado goobaha ay dagaaladu ka socdaan shalay iyo maanta, waxaana jira shacabka qaar oo soo gaaray khasaare xoogan. Sidoo kale shacabka qaar ee deganaa magaalada Ceerigaabo ayaa la wariyey inay ka qaxeen xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Somaliland ayaa dhowaan waxay kusoo rogtay magaalada Ceerigaabo bandow oo xiliyada habeenkii ah, kadib markii ay korortay falalka amni dare ee ka dhacayay magaalada. SSC Khaatumo ayaa dhankooda waxa ay rabaan in ay ka taliyaan qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo, halka Somaliland ay arrintaasi diidan tahay, taas oo keentay dagaalo dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.